Dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegaysanayo dhammaantiinba, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Saaki waxaa ugu dooroon xukunno lagu riday eedaysanayaashii ku eedaysnaa dilka hooyada iyo saddexda gabdhood oo la xukumay xilli ehelada xukunkaasi ay kasoo horjeesteen. Golaha wasiirada maamulka Waqooyi Bari oo lagu dhawaaqay. In ka badan 30 dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xirnaa xabsiyada Sweden oo la filayo in loo soo tarxilo gudaha Soomaaliya. Shir looga hadlaya amniga xuduudaha dalka iyo ka hortagga tahriibka oo Muqdisho lagu qabtay. Shacabka ku dhaqan degmada Awdhiigle oo dhowaan laga saaray Al-Shabaab oo loogu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka. Caalamka intiisa kalena saaki waxaan idinkugu haynaa dibadbaxyo ruxay qeybo ka mida Maraykanka, kaas oo looga soo horjeedo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaasaa soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka subaxnimo. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan isagii intaasi kasii faahfaahsan. Dabcan waa subaxnimo Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bisha Oktoobar sanadka 2025. Saake warka waxaa halkan idinkaga waramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Haddii aynu ku bilowno sida hordhaca warka aad ku soo maqasheen, maxkamadda ciidamada waa maxkamadda ciidamada gobolka Galgaduud ayaa xukunno ku riday saddex nin oo ku eedeysan inay dileen hooyo iyo saddexdeeda gabar oo ku sugnaa deegaan hoos yimaada magaalada Qaayib ee gobolka Galgaduud. Garsoorka maxkamadda ayaana sheegay inay waayeen cadeymo saddexda nin ee kale ah Ayuub Maxamed Cabdi, Galad Axmed Xuseen iyo Cabdi Cismaan Cabdulaahi in ay dileen hooye Sahro Cartan Xirsi iyo saddex gabar oo ay dhashay, kuwaas oo kale ahaa Nuuro Axmed Maxamuud, Xaawo Axmed iyo Fa'iiso Axmed. Sidoo kale garsoorka ayaa sheegay in dadka leh dhaxalkan ay diideen inay dhaartaan ama ay dhaariyeen eedeysanayaasha, tallaabadaasina aysan keenin in lagu helay dembiga. Garsoorka maxkamadda ama garsoorka maxkamadda Cabdi Cismaan iyo Galad ayaana lagu xukumay tacsiir 5 sano ah, halka Ayuub isna lagu xukumay 3 sano. Xukunka maxkamadda oo marka hore sidan u dhacay ayaa sidan ahaa.
Maxkamaddu waxay ku xukuntay eedeysanayaasha kala ah Cabdi Cismaan Cabdulaahi ina Safiyo Daahir Wehliye, 23 jir ah, ku dhashay Godin Laba, degan Cadakibir. Galad Axmed Xuseyn ina Safiyo Cabdi Faarax, 23 jir ah, ku dhashay, degan Cadakibir. Maxkamaddu markii ay aragtay galdacwadeedka ciqaabta ah ee lambarkiisu uu yahay 1025, ayna eedeysanayaal ka yihiin Cabdi Cismaan Cabdulaahi ina Safiyo Daahir Wehliye, 23 jir ah, ku dhashay Godin Laba, degan Cadakibir, iyo Ayuub Maxamed Cabdi ina Cabdi Cali, 25 jir ah, ku dhashay Cadaado, degan Cadakibir. 3, Galad Axmed Xuseyn ina Sacdiyo Cabdi Faarax, 23 jir ah, ku dhashay, degan Cadakibir. Maxkamaddu markay aragtay xaashida eedda ee xafiiska xeerlaanta guud ee Galmudug, kuna taariikhaysan 12-ka bisha tobnaad 2025, maxkamaddu markay u akhrisay una sharaxday Kuna wargelisay eedeysanayaasha eedda loo haysto si waafaqsan qodobka 103 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, farqada koowaad xarafka B iyo ka labaad xarafka A, B, C, kuna ay kuna jawaabeen eedeysanayaashu si waafaqsan qodobka 104 farqada koowaad xarafka C ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, weynta ayna diideen in ay dhaartaan ama ay dhaarsadaan eedeysanayaasha. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Galgaduud iyadoo oo cuskanaysa asbaabaha sare ku xusan, isla markaana raacaysa qodobada kale ah 110, 163, 181, 182, 122 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay ku weysay eedeysanayaasha kale ah: Namber 1, Cabdi Cismaan Cabdulaahi ina Safiyo Daahir Wehliye, 23 jir ah, ku dhashay Godin Labe, degan Cadakiir. Galad Axmed Xuseyn ina Safiyo Cabdi Faarax, 23 jir ah, ku dhashay, degan Cadakibir. Ayuub Maxamed Cabdi ina Astaahil Cabdi Cali, 25 jir ah, ku dhashay Cadaado, degan Cadakibir. Maxkamaddu waxay ku weysay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku heshay qariino mu'akada ah oo ay ka laasinaysa in ay dhaartaan warasada marxuumiintii dhimatay, ayna diideen in ay dhaartaan. Sidaas darteed maxkamaddu waxay ku xukuntay eedeysanayaasha kale ah Cabdi Cismaan Cabdulaahi ina Safiyo Daahir Wehliye, 23 jir ah, ku dhashay Godin Laba, degan Cadakibir. Galad Axmed Xuseyn ina Safiyo Cabdi Faarax, 23 jir ah, ku dhashay, degan Cadakibir, tacsiir 5 sano ah oo xabsi ah, sida ku cad kitaabka Muqniga, juska afraad, safxada 253. Sidaas sidoo kale waxay ku xukuntay Ayuub Maxamed Cabdi ina Astaahil Cabdi Cali, 25 jir ah, ku dhashay Cadaado, degan Cadakibir, 3 sano oo xabsi tacsiir ah. Ciddii aan ku qanacsanayn waxaa u furan racf.
Dhinaca kale, ehelada hooyada iyo saddexda gabdhood la dilay ayaa waxaa ka hadlay aabbaha, wuxuuna sheegay in xukunkaasi aanu ahayn mid saxa, wuxuuna sheegay in arrintaasi aysan ahayn mid maxkamaddu si sifan ama si saxa ay u martay. Wariyaheena Yaasiin Cali Axmed ayaa soo koobaya.
Aabbaha dhalay hooyo Sahro iyo saddex gabdhood oo ay dhashay, islamarkaana shalay raggii lagu eedeynayay falkaas lagu dilay ka dambeeyeen, ayaa sheegay in xukunka maxkamadda ee soo baxay uu yahay mid cadaalad darro ah, islamarkaana guud ahaan aysan qaadan karin. Waxa uu ugu baaqay madaxda sare ee maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda Soomaaliya in lasoo farageliyo, oo haddii xukunkaas sidaas lagu sii daayo dadka reer Galgaduud ay arrinkaasi dhibaato weyn oo qabiilka ku reebi doonto.
Soomaaliyeed, arrintaanu arrin foolxun waay, waa arrinaan dhicin. Aniga macnaha dadkaygii wou dhinta, dadka nool oo Soomaaliya inay waa arrintan haddii alla yidhaah oo la fasaxay oo dowladda Galmudug ay maaragta wax ka qaban weysay oo madaxweynahoodu wax ka qaban waayey oo saas u fasaxan, dadweynahana inay saamayn ku yeelato aan u malaynaya.
Aabbaha dhalay ee gabdhaha la dilay iyo sidoo kale hooya Sahra ayuu ahaa oo ka hadlayey sida ay maxkamaddu maanta ama ay usoo xukuntayba ee saddexdaasi nin ee ku eedeysan dilka. Bal markan, madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa xalay ku dhawaaqay golaha wasiirada dowladdiisa kadib bilo markii la dhisay maamulka cusub, islamarkaana loo doortay madaxweyne. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa lagu sheegay in tallaabadan qaaday isagoo tixraacaya qodobka 72aad dastuurka, culayska howlaha dowladda horyaala, baahida dhismaha fulinta iyo la tashiyo uu la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka. Xeerkan magacaabista sumadiisu tahay WQS ee ku taariikhaysan 22 2025 ayaa dhigaya liiskan Uu dhaqan galayo markuu madaxweynuhu saxiixo lana soo saaro faafinta rasmiga ah ee magacaabistu, waxaana uu gogol xaaraysaa in la dardargeliyo howlaha amniga, dhaqaalaha, adeegyada bulshada, xiriirka caalamiga ee maamulka. Magacaabistan ayaa waxay daba socotaa doorashadii 30-kii Agosto ka dhacday magaalada Laascaanood, halkaas oo ay xildhibaanada baarlamaanka Waqooyi Bari ay ku doorteen Firdhiye madaxweynaha maamulkaas, doorashada wareegga labaad gashay oo xasaasi ahayd. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaana ku dhawaaqay natiijada, ayaana sheegay in Cabduqaadir Axmed Cali Firdhiye uu helay 62 cod, halka musharaxii kale ee wareegga labaad uu u gudbay uu helay 18 cod, kadib markii uu Jamaal Maxamed Xasan oo codkiisa taageerayaashiisa ugu wareejiyey dhinaca Firdhiye. Sidoo kale isla maalintaas waxaa madaxweyne ku-xigeen loo doortay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo helay 65 cod gacantaaga, sida uu ku dhawaaqay guddoomiye Aadan Cabdulaahi Aw Xasan. Xafiiska madaxweynaha ayaana la filayaa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan u magacaabo wasiiru dowlayaal, wasiiro ku-xigeenno, si loo dhammaystiro golaha fulinta qorshaha degdega ah wuxuuna ku wajahan yahay. Xukuumadda cusub ee gobolka Waqooyi Bari ee madaxweyne Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaana hortaalla howlo ballaaran oo ay ka mid yihiin xoojinta amniga, dib u habeynta adeegyada, soo celinta kobaca dhaqaala waara, iyadoo taageero ka raadinaysa shacabka, ganacsatada iyo saaxiibada caalamiga, iyadoona maalmaha soo socda halkaasi lagu wado in lagu dhawaaqo ama lagu caleemo saaro madaxweyne Firdhiye, kuwa oo ay ka qaybgalayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Shir looga hadlayay amniga xuduudaha dalka iyo ka hortagga tahriibka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdixaafid Krama faahfaahinta warkan haynoo soo jeediyo.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa shir gudoomiyey shirka xoojinta amniga xuduudaha dalka oo lagu qabtay xarunta dhexe ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa dhinacyada amniga iyo socdaalka ay si weyn u wada fugureen sidii looga hortagi lahaa tahriibka iyo weliba xoojinta amniga xuduudaha dalka. Waxaana shirkani kasoo qayb galay taliyaha booliska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi, agaasimaha Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Musdhaf Sheekh Cali Dhuxulow iyo saraakiil kale ee labada hay-adood. Ujeedada shirkani ayaa aheeday in la hormariyo iskaashiga iyo xog wadaagga u dhexeeya booliska iyo hay-adda socdaalka si loo adkeeyo amniga xuduudaha dalka, loona horumariyo habraacyada la xiriira ka hortagga tahriibka iyo sidoo kale ka ganacsiga waxyaabaha sharci darrada ah, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Wasaaradda Amniga Gudaha Soomaaliya. Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa shirkan ku dhisay guddi isku dhaf ah oo diyaarinaya istaraatiijiyad qaran ee sugidda amniga xuduudaha dalka iyo dib u eegista siyaasadaha qaran ee la xiriira ka hortagga tahriibka iyo dembiyada socdaalka. Wasiirka Amniga Gudaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay in la xoojiyo ilaalinta xuduudaha iyo wada shaqeynta hay-adda amniga, isagoo ku booriyey labada hay-adood inay si dhow u wada shaqeeyaan si loo xoojiyo amni waara. Ugu dambeyn, shirkani ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay si weyn u kordheen dhalinyaro Soomaaliyeed ee ka tahriibaya dalka, kuwaasi oo walaac xoogan ku abuuray bulshada iyo waalidiinta Soomaaliyeed.
Waa uu mahadsan yahay Cabdixaafid Krama oo faahfaahinta warkaas noo soo jeedinayay. Iyadoo dhowaan degmada Awdheegle laga saaray kooxda Al-Shabaab ayaa haddana waxaa booqday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Wafdiga waxaa ka qayb ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, waxa uuna la kulmay shacabka ku dhaqan degmada Awdheegle, isagoona kala hadlay sidii ciidamada loo garabsiin lahaa, maadaama degmada Awdheegle kooxda Al-Shabaab ay burburisay kaabayaashii dhaqaalaha.
Annagu waxaanu ka soconnaa dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena taliyaha hore idinkuugu sheegay halkan 2019-kii iyo ka horba in la xoreeyey. Waxaa la yidhaahdaa warka beenta ah haddii lagu celceliyo waxaa loo qaataa si run ah, warka runta ahna hal maraa la sheegaa. Marka waxaan rabnaa runtii annaga inaan idinkugu celcelinno. Meeshaan hadda aan joogno waa iskuul, iskuulkan waa iskuulkii degmada Awdheegle.
Waxaa wax ku baranaysay ku dhowaad 2000 oo qofoodaa wax ku baranaysa. Halkan waxaa laga dhisay MCH, iskuulkanna waa la dhisay, dowladdaa dhistay. MCH aa laga dhisay. Wax weliba ay u baahnaayeen degmada Awdheegle dadka halkan jooga, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday nolol caadiya tahay iyo hadday amni tahaba, dowladda Soomaaliyeed garabay ka siisay. Shabaabka cadowga ah inay wax ku daraan iska daaye, markii halkan ay qabsadeen waxa dowladdiina ay idiin keentay ma idiin nabadgeliyeen? Iskuulkii soo maahan asigoo burbursan waxaan hadda joogno? MCH-ku soo maaha waxay burburiyeen? Ilaah baan idinku dhaarshee, 3 habeen ka hor hooyo Soomaaliyeed oo degmada reer Awdheegle ah in halkan geed hoostiisa ay ku dhasho, aysan caafimaad haysan, ayadoo umul kula jirto oo halkan joogto, cunugaas waxay siisa ayadoo la waxa halkan lagu bixinayo u timaado, ay dhakhaatiirta iyo maaragtay walaalaha kale halkan nala joogo halkaas ku keergareeyaan. Wax la fiirsan kara mataa dhalinyarada reer Awdheegle iyo ummadda Soomaaliyeed ee reer Awdheegle iyo ummadda Soomaaliyeedba.
Kaasi wuxuu ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo booqasho ku jooga Awdheegle, shacabka ayuuna la dardaarmaya ayuu ahaa. Qodobadii gudaha ayaa soo dhegaysateen. Caalamka waxaa ugu dooroon dibadbaxyo ka dhana madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka socda dalkaas. Dadweyne aad u fara badan ayaana isugu soo baxay bannaanka magaalooyin badan oo ku yaala waddankan sida New York, Washington DC, Chicago, Miami iyo Los Angeles. Wadooyinka iyo jidadka tareenka dhulka hoostiisa ayaana si aad ay u buuxdhaafiyeen dadka mudaharaadaya oo sita boorar ay ku qoran yihiin "Dimuqraadiyaddu ma ahan boqortooyo, dastuurku ma ahan mid ikhtiyaar ah" iyo erayo kale. Qaar ka mid a dadkaas dibadbaxa ayaana isugu tegay fagaaraha caanka ah ee Times Square ee magaalada New York, waxayna ku biiray ama waxaana ku biiray kumanaan kale si ay u xoojiyaan isku soo baxyadooda, si ay u muujiyaan muuqaalo ay soo gudbiyeen warbaahinta. Taageerayaasha Donald Trump ayaana si ay u bahdilaan dibadbaxyaashan waxay adeegsadeen ereyo adag oo ay ku muujinayaan cidda ka dambaysa iyo sida ay dhahaan dibadbaxyaashan, waxayna soo abaabuleen dhaqdhaqaaqa bidixda ah ee Antifa iyo dibadbaxayaasha nacaybka Maraykanka. Booliiska New York ayaana qiray inay isu soo baxani uu yahay mid nabadeed, islamarkaana ay dibadbaxayaashan in ka badan 100,000 oo qof si xushmad ah ay kaga muuqato ina muujiyaan dareenkooda ka dhanka ah waxa ay dhibsanayaan. Donald Trump ayaana wajahaya culays gudaha ah iyo mid dibadda ah. Madaxweynaha ayaana dhowr jeer eedeyn xoogan u jeediyey xisbiga mucaaradka, balse jawaab uusan ka helin uu kala kulmay xubno ka tirsan xisbigaasi. Guud ahaan warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Raadiyaha Hiiraan Weyn waa naga intaa. Cidduu dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay dib kaga heli karaan mareegta internetka aynu ku leenahay hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiraanweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.